Afqalooc futiisay u egtaha futada Ashraf Nimca Cabdi, gabadha saddexda wiil dhasho ka sheekaynaysa, codkeedan hayaa. Way socdaan uun, waa u yaacayaan awogii lagub, waa wax baahan wey. Maalin kasta mid baa arke jaxamarka adag. Heesta maxay ii sheega? Ma jira cadow Xamar ka daran. Maalin dambo Xamarkaan jeclaa aad maqle. War qadaad weyntaan iyo wella weyntaan maxaa ka soo doonaysaan? Maa iska daysaan? Dhulkiina Allah idiin barakeeye. War ilmahaani ma wax siiyo? Isaaq ma shiidin, Isaaq ma gaajoodeen. War Isaaqoo wiilasha kugu doolo siiya. War Isaaqoo waxaan wax siiya. Baasha annagana aqoonsi saddex dowladood iyo meelo waaweyn baa ka sheekaynaa, raadaynaa. Ilmihiina waa baahan yihiin. Annagu waxaas leeyahay, war saddex dowladood oo saddex jamhuuriyadood yar, Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, Soomaaliya hala helo. Ilmahaana iska socdaan. War waxaan maxay yahay dadkan sabgaadka ah ee fanaaniinta laga dhigay, ee wuriyaasha laga dhigay, ee abwaanada laga dhigay? Maxay yahay Isaaqo? Qofka Isaaqa waxaa la yaqaan dudhirka iyo dub baahan yahay ceebtiisa asturta. Dadka iska socday aad noo soo diraysaan maxay yihiin? Wafdiga maalin kasta dadkan maalina kaamira arag arag. Dadka arag, war waxaan arag, war Ilaah baan kugu dhaariyay, arka waxaan. War fiiriya, ayaga xoo bulbullo wasaq badan fiiriya. Waxaan dhaqan xumo ahayn lama socdaan. Ilmaha naga fasahaadinin awogii la gubiye. Wax laga dhacaa male, waa la garbaashayaa. Waxaa loo qorayaa garbaash adiga 5 minute ah aa loo qorayaa oo daawo ah. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Guriga oo malaaqa ku dumay. Warlaandheerayaasha Isaaq ahaa guriga oo malaaqa ku dumay. Walaalayaal, reesha Isaaqow, 100 gaari oo digira iyo maadaama ay Cumar Maxamuud iyo Majeerteen u direen Dhulbahante sabaayad, ma idiin soo dirnaa 100 gaari oo muufo ah, muufo iyo moos iyo 100 gaari oo digira? 200 buu ku deeqaa aniga boqorka ir Soomaaliya buu ku deeqaa. Ilmahan aan siinne. Ilmihii fakri baa dilay, ilmihii fakri baa dilay, ilmihii fakri baa dilay. Ilmihii ma noola, Isaaqi ma noola, Isaaqi gaanta ku dhacday. War Isaaqi waa dawarsanayaa. War reesha Isaaqa duriyadda ahaa, war ha loo gurmado. War Hawiyo, haddaa wax haysataan u gurmada. Ilmahoodii baa nagu soo yaacay. War reesha Isaaqa waxaa la siiyey nimanka laandheerayaasha ah. War waa ilbaxda dhammeedo ir Soomaali, nimanka wax siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, nimanka balaaya balaaya waska yaacayaanba. Maalin kasta waa noo imaanayaan. Okay, intaas garbaashka qaata, qaata intaas, qaata laqa. Waa yahay, maanta war baan idin hayaa. Facebooka ha la fiiriyo, Google Newska ha la fiiriyo. Ninkii saaxiibkii Xuseen Ogaadin ahaa warka uu sheegay odaygii run buu ahaa. Sababtoo ah waxaan ku ogaaday wuu xanaaqay. Ha, the greatest of all the time cay wuu xanaaqay. Xitaa sida wax oo fuusta haddii lagu riixi lahaa, xitaa si lisaga riixa ma yaqaano. Wixiisaba kama dhammaataba, waxbaa la wasay, waxbaa la fuulay, wax kale oo talaab ma hayaba. Waa la wasay iyo waa la fuulay iyo waa la dilay iyo xanaaq furriho la qinaayo. Annaga waa ku raaxaysanayna. Xitaa repostiga kugu sameeyey garbaashka cayda, repostiga kugu sameeyey. Meeshiida ka soo fiirlaan dheere. Ha fiiri, waa ogaaday hiidkaa ku gaaray. Hiidka maadaama uu ku gaaray, yah, hiidka maadaama uu ku gaaray, maantaan ku macsalaamaynaa. Marka anigu macsalaamaynaya waa wallaahi waa billaah waa tallah. Dadkaa horreeyaa u tegaysaa booqasho iyo salaan u tegaysaa. Maantaan ku macsalaameeyey. Baawur ma wadi karo, hore waa inuu fuulaa. Afqalooc hore waa inuu fuulaa. Haddii gaari asoo wada lagu qabto, waa la buufinaa. Hadduu gaari raba inuu dalbado, taarika qaaliya loo xiraa, waxaa loogu buufinaa DUI recordskiisa. Asoo cabsan shan jeer, asoo cabsan oo sakraansan aa la qabtay, aa la ganaaxay. Soo fiiriya marka Googleka ka soo fiiriya, five times way uga dhammaatay baaruwis.
Noloshaas uga dhac qalas. Nolosha wuxuu ku dhammaysanaa dharar iyo qamri asoo futa weele futiisii u egtaha futada Ashraf camal asoo leh asoo markuu socday heesta loo qaadayo markay socoto laafyaha sinta kaba dhaqaaqde nasoori carabey. Ha waa xishoona. Halkan waxaan kugu hayaa program caalami ah kugu hayaa. Halkan waxaan hayaa Nimca Cabdi, gabadha saddexda wiil dhasho ka sheekaynaysa, codkeedan hayaa oo ka xishoona. Waxay ka sheegtaa dhegeystiin waa yaabaysiin, laakiin waad iska imaan doontaa adiga, hawsha waa soconaysaa. Qodobkaasna halkaasaan uga gudubnay. Yalxamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana isaaqnimana wax uma galaan, hawiinimana wax uma galaan, soomaalina wax uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashayaan dhegeysta. Dadka noocaana malaha hindi ah waxa heesaha laga dhegeystana mala, meelahay iska warwareegaan ay wax u taraan ma laha. Qabiilnimana qof uma taraan, waa dad iska baahan kulundiya iska warwareega meelaha waxaas. Marka kor looga baxo way socdaan uun, waa u yaacayaan awogii lagub, waa wax baahan wey. Maalin kasta mid baa arke jaxamarka adag. Heesta maxay ii sheega? Ma jira cadow Xamarka daran, maalin dambo Xamarkaan jeclaa aad maqle. War qadaad weyntaan iyo walla weyntaan maxaa ka soo doonaysaan? Maa iska daysaan? Dhulkiina Allah idiin barakeeye. War ilmahaani ma wax siiyo? Saaq ma shiidin, Isaaq ma gaajoodin. War Isaaqoo wiilasha kugu doolo siiye. War Isaaqoo waxaan wax siiya. Baashi annagana aqoonsi saddex dowladood iyo meelo waaweyn baa ka sheekaynaa raadaynaa. Ilmihiina waa baahan yihiin. Annagu waxaas leeyahay war saddex dowladood oo saddex jamhuuriyadood yar, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliya, Soomaaliya hala helo. Ilmahaana iska socdaan. War waxaan maxay ahayn dadkan sabgaadka ah ee fanaaniinta laga dhigay, ee wuriyaasha laga dhigay, ee abwaanada laga dhigay? Maxay ahayn Isaaqo? Qofka Isaaqa waxaa la yaqiin dudhirka iyo dub baahan yahay ceebtiisa asturta. Dadka iska socday aad noo soo diraysaan maxay yihiin? Wafdiga maalin kasta dadkan maalina kaamira arag arag. Dadka arag, war waxaan arag, war Ilaah baan kugu dhaariyay, arka waxaan, war fiiriya ayaga xoo bulbullo wasaq badan fiiriya. Waxaan dhaqan xumo ahayn lama socdaan. Ilmaha naga fasahaadinin awgii la gubiye. Wax laga dhacaa male, waa la garbaashayaa. Waxaa loo qorayaa garbaash adiga 5 minute ah aa loo qorayaa oo daawo ah. Baawur ma wadi karo, hore waa inuu fuulaa afqalooc, hore waa inuu fuulaa. Haddii gaari asoo wada lagu qabto waa la buufinaa. Hadduu gaari raba inuu dalbado, taarika qaaliya loo xiraa, waxaa loogu buufinaa DUI recordskiisa. Asoo cabsan shan jeer, asoo cabsan oo sakraansan aa la qabtay, aa la ganaaxay. Soo fiiriya marka Googleka ka soo fiiriya, five times way uga dhammaatay baaruwis. Noloshaas uga dhac qalas. Nolosha wuxuu ku dhammaysanaa dharar iyo qamri asoo futa weele futiisii u egtaha futada Ashraf camal asoo leh asoo markuu socday heesta loo qaadayo markay socoto laafyaha sinta kaba dhaqaaqde nasoori carabey. Ha waa xishoona. Halkan waxaan kugu hayaa program caalami ah kugu hayaa. Halkan waxaan hayaa Nimca Cabdi, gabadha saddexda wiil dhasho ka sheekaynaysa, codkeedan hayaa oo ka xishoona. Waxay ka sheegtaa dhegeystiin waa yaabaysiin, laakiin waad iska imaan doontaa adiga, hawsha waa soconaysaa. Qodobkaasna halkaasaan uga gudubnay. Yalxamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana Isaaqnimana wax uma galaan, hawiinimana wax uma galaan, Soomaalina wax uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashina dhegeysta. Dadka noocaana malaha hindi ah, waxa heesaha laga dhegeystana mala, meelahay iska warwareegaan ay wax u taraan ma laha. Qabiilnimana qof uma taraan, waa dad iska baahan kulundiya iska warwareega meelaha waxaas. Marka kor looga baxo.